Khiyaarta iyo asxaabta daawadayaasha quruxda badan ee bartan aanu YouTube-ka ku leenahay nagaga xidhan, galabta waxaanu joognaa waqooyiga fog ee magaalada Carabsiyo. Halkan saad qadharadu ka maqlaysaan, doox aad iyo aad u weyn ayaa mara. Dooxan galabta roob baa daay, labada gawar buu marayaa. Waa qayb ka mid a vlog-geenna insha Allah oo aanu idin soo tusi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka ayaa dhibicda roobku naga qaaday, bartan baanu caawa u hooyan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale halkan waxaanu ku qaadan doonaa waqti qiimo aad iyo aad u fara badan leh, xusuuso daadkii. Halkan baanu ku afuri doonaa caawa dhan, halkan baanu joogi doonaa. Kadib berri haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu tuulo yaroo halkan haddii Ilaahay ka dhigo intaan caana ka soo qaadanno aan magaalada Hargeysa tegi doonaa. Maxamed baana waday. Maxamed oo soo dhawow, dadka halkan nagaga xidhan maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin daawadayaasha channelkan ku xidhan. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar walba la socda muuqaalada quruxda badan ee waddanka ka hadlaya quruxdiisa iyo faa'iidadu leeyahay. Ari muraayad jawaab.
Helinaya asxaab qiimo badan baa igu helinaya. Maxamed daa kamid a, Maxamed Jaamac, soo dhawow. Bal asxaabta isagoo yaro faahfaahay deegaankan aynu joogno, u yaro faahfaahay asxaabta, bal wax ka yaro dhaadhici dee.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Siciidow, waad ku mahadsantahay soo dhoweynta. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada channelkan aad arkaysaan oo idiin soo gudbiya muuqaalo kala duwan oo ka hadlaya dalkeenna quruxdiisa iyo dhulkeenna faa'iidooyinka uu leeyahay iyo horumarka uu samaynayo. Marka waxaan idin leeyahay channelkan mar walba ku xidhnaada oo subscribe saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iminkana waxaan tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dooxa aad u weyn oo halkan naga xigo oo biyo qulqulayaan ina marsha. Daawadayaal, halkaas sad ka artaan Axmed daa soo socda.
Daawadayaasha sharafta leh, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Haddii muuqaalkan aad furtaan, please subscribe, like, share and comment. Intaan nala dhaafina. Halkan waxa mara dooxii weynaa ee Arabsiyo ayaa mara oo runtii badda ku darsama. Waa doox aad u weyn weeyaan. Guuxiisa waanu ka baqnay, halkaa waanu u dhaafi kari weyna, laakiin insha Allah bal waan idin soo tusi doonaa. Meeshan waxaan noo nimi galabta inaanu jawiga soo bedelino oo ma garanaysaa, maadaama ay magaaladu ay kulayl iyo stress iyo buuq ay tahay, inaanu bannaanka iskaga soo afurno, soo leydhsanno. La socdi wanaagsan. Muuqaalkan haddii ku soo gaadho, subscribe, like, share. Aad baa mahadsantihiin.
Halkan galabta joogaa. Daawadayaasha waxaan leenahay, nin baa waxaa la yidhi ari badan buu lahaa. Waryaa, misaa lagu yidhi ariga sikada ka bixi. Markaasuu yidhi ka bixi maayo ariga sikada, iska kootali buu ma ogtahay dadkaan diinta sida saxdaa u gaadhin waayo. Deedna markaasaa maalintii dambe waxa la yidhi iska sheeko Soomaali weeyaan, runa moodina. Laakiin maalintii dambe waxa la yidhi ariga sikada ka bixi, arigiibuu diido. Deedna sallax kanoo kale ah buu isiri kacab, sallixii baa dabadeedna afka kaga dhigay baa layidhi. Markaasuu yidhi haddaannu aamusnana waa af sallax ku dheg, haddaannu hadallana adhigaa sidaa laga dayn maayo. Adhigii baa ka bakbaktiyey sallaxa laga cabo oo kanoo kale. Adow saad arkaysa iminka roob baa inaga qaaday oo anigu weli waaba sii qoyanahayba. Ka warran bal jawiga maanta aanu joogno, deegaan ahaan meeshan joogno iyo saad maxaad dareemaysaa? Rabadaanta qudheedu qayb bay ka tahay. Waxaan ku arkaayo rabadaanta way kula daadegto nin aadna waad u dhuubatay. Maxaa kugu soo kordhay niyow?
Wallahi Siciidow, horta marka horeba dee kolay bisha Ramadaan waxaan leenahay Ilaahay ajarkeeda na siiyo. Muhiimadda waxa weeyaan in
Dhinacna dhagaxaan baan ka gurananaa, dhinacna
gaajada nafta la baro, sawirka la baro, masaakiinta la caawiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddaanu dhumanay inaanu ka helno khayr fara badan ka helan rajeynaa. Taana kama xumin, waxna ma aragno. Bishan waxa weeyaan waa bishii afraad ayaa iminka bilow ah, 5 bay maraysaa maanta ama waa afar, afar baan filaya inay tahay. Dee bisha March ilaa iyo 16-keedii, 15-keedii roobka si fiican ayuu daayay. Waa xilli baa lagu jiraa aad iyo aad u wanaagsan oo nimca. Geedka ayaa garanaya.
Geedkaa war sheeg, geedkaa Axmed, haddaad garanaysa adigu.
Geedkan waxa la
Aad buu qarmuun yahay runaantii geedkan.
Wallahi geedkan.
Axmed in badanna miyuu joogay, haddana dhirtii ma kala garanayo.
Geedkan imika Ma xusuusto.
Carmaa le, Carmo, Carmo.
Carmo maahan, ilaahay miyaad ka baqay?
Waa Carmo lafteedi.
Wallahi.
Daawadayaal, bal noo soo kala caddeeya geedka haddaad garanaysaa.
Geedkaas inaan Carmo ahayn baan qiyaasaya anigu.
Waa Carmo lafteedii weeye.
Tuushku cararaya wax kasta wax buu doonaya iskaga sheego. Namari anaa kala baraya dhir.
Dooxa aad u weyn oo biyo badan marayaan baa naga horeeya, saad qararooda halkaa ka maqlaysaan. Dooxyada aad arki jirteen aad buu uga weyn yahay. Allaha sahlo. Daad badan baa imika halkan saad arkaysaan aan marayno. Daawadayaal, halkan aanu joogno deegaan ahaan Waxaan u malaynayaa cidiba deganayn oo laga guuray.
Halkaasaan ku isa qaadanaya.
Ilaahay wuxuu abuuray oo intaanu halka marayna aanu aragnay qof bilaaadana maanaan arag, reer degana xitaa maanaan arag. Roob iyo xareed iyo durdur oo adinka arkaya. Axmed baa halkaa ku weysaysanaya.
Saaxib yaal maca biyadi waan weysaysanaya, saa la socda.
Waa Rabadaan, iska ilaaliya, yay kugu fakanin. Waa Rabadaan, waa la sooman yahay. Bal dooxaynu hore ugu yaro soconaynaa insha Allah. Allah, biyo aad iyo aad u fara badan baa maraya. Allaha sahlo, Ilaahu aanuna jiidanin, Ilaahu aanuna jiidanin. Qof bil'aadana ileen geedaad cuskataane, qof bil'aadana halkan ma joogo. Doox aad u weyn, aad u weyn oo biyo aad iyo aad u fara badan ay marayaan baa halkana. Weligaa doox magaalo baad arki jirtay, doox miyimaad aragtay? Maantan halkan kaa tusaya haddii Ilaahay ka dhigo. La socod wanaagsan. Roobkan galabtoo dhan buu da'ayey, wuxuu aad iyo aad ugu badnaa galbeedka, waraabaaba ka cabayaba. Halkaa idinka muuqata anigii awrkaasoo keliya ayaa meesha joogna. Awrkaasi xaggan buu doonaya inuu soo gudbo, aniguna waxaan doonayaa in xaggaa u gudbo. Waanu isla keeni kari laanahay. Halkan run ahaantii biriish bay u baahan tahay, biriish degdega ayay u baahan tahay ayaan odhan karnaa. Oo casarliiq, qorraxdu way sii dhacaysaa, roobkuu naga qaaday, laakiin biyo aad iyo aad u fara badan ayaa halkan maraya.
Yacni haddaad maqashid biyaha guuxooda, markaad maqashid, runtii waxay ku fiican tahay in la seexdo halkan oo kale.
Jidka aad iyo aad ugu badan. Maxaad ka odhan kartaa geedkan kaynta cidladaa uu ka baxay?
Geedkan dee waan goosanayaaba galabta, waxaan istaa gudinteeda istaa, geedka waan goosanayaa.
Haddaad geyso wuu qalalayaa, waxba tari maayo, laakiin si kale oo farsamaysan oo aad geedkan magaaladii ku geyn kartay maana jiri karin.
Cagaf baa la geliyaa, guntaa loo saaraa, kaana inta cagaf anuma haysto.
Marka halkanna waad seejinaysaa, meeshii kalena gaadhsiin maysid, taasina khasaare weeyaan, iska daawan ka odhan.
Qaar baa Marka laanta la jaro baxa, marka waxaan filayaa timirteena ka mid yihiin dhirta marka laantooda lasoo jaro dhulka lagu qutumiyo si automatic iska baxa. Marka haddaan laayar ka goosta inay baxsan moonaya.
Kaasi hoosta uu ka gubtay, maxaa helay baad odhan kartaa? Xanuun baa ku dhacay. Dad baa ogaanu gubay. Yaan lagugu qaninina, iska ilaali. Heestii odhan jirtay mulacyeeyadaadkii mulacyeeyey, mulacyeyntu waa sidan, ma aragtaan? Halkan waxaan ku qorayaa AK Vlogs. Please subscribe ta dhac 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 dhac, suulku idima goode. Maxamed, soo dhawow saaxiib. AK Vlogs galabta wuxuu ku sugan yahay waqooyiga fog ee magaalada Arabsiyo ayuu ku sugan yahay. Asxaab badanna galabta halkan bay nagu weleysaan. Ninkan oo layaa Maxamed, isla markaana aad taqaanaan haddaad baraha bulshada ku taqaanaan Caalin Online, macallinkii weynaaye Caalin Online baa nala socda. Maxamed, kusoo dhawow, ka warran jawiga, asxaabta maxaa leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantay Siciid, oo kusoo dhaweynaya. Siduu yihiin waad ogtihiin. Iminka waxaasoo daad socda iyo waxaasoo nimca ee daaday 6 bilood kadib biyo la'aan baa dhacda la odhanaya. Marka Gaajo kasta ama dhib kasta haynaga soo gaadho, laakiin waxaa laydinka rabaa sidaad biyaha u qabsan lahaydeen. Haddaad doontaan intaad isku wada timaadaan, sidaad u dhantihiin, haddaad 100,000 oo qoftihiin xataa isku yimaada, sidaynu biyaha intaynu qabsanno u joojsan lahayn ama bacaaynu dhiganno. Xataa haddaynu saxan saxan ka dhaansanno maanta faa'iida ahaan lahayd oo waxbaad qabateen, shaqaad qabateen, guryihiinaad beer ka wada jiiftaan, wax alli iyo waxaad qabataan ma jirto, wax alli iyo wax ma garanaysaa aad ma garanaysaa idiin shaqa ahi ma jirto.
Ka daa asxaabta dhaleecaynta Maxay laakiin.
Maya, waa runta laysku sheegaya, waxba lasooma hadhayo, waayo haddaan runta laysku sheegin waxba ma hagaagayaan. Marka intaad gurigaaga xataa wax kalaad sheegaysaa, mijaroorka gurigaagu yaanu ku dhaafin. Kanba waxaa ka daranba mijaroorkii gurigoodaana qabsan karinba dadkii. Marka mijaroorka gurigaaga ka biyaha ka soo baxaya, biyaha mara haddii la cabiro oo cabir laga qaado, malaayiin higtar oo beera ah ayaa laga waraabin lahaa haddii maanta lasoo xidho biyaha ama la kaydsado. Wax kale iska daaya, mijaroorka biyaha kama faa'iidaysano ka soo dhaca maalin walba. Biyahani waxay u baahan yihiin in laysku imaado oo awood la saaro sidii loo qabsan lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa. Biyahani biyo ma aha ciyaar ciyaar ah. Biyahani waa biyaha beritoole aad u baahantihiin marka roob la'aantu dhacdo. Meesha aad hadda arkaysaanee qoyaanka maanta ah ama sidaa biyuhu dareerayaan, beritoole waxay noqonaysaa meel saxro ah. Adduunyaduna waxa weeyaan waa maalin ay qoyan tahay iyo maalin ay qalalan tahay. Marka nolosheenna waxaa ka maqan sidii aynu maalintay qoyan tahay aynu wax uga dhigan lahayn oo aynu kadibna maalinta ay qalalan tahay aynu la soo bixi lahayn. Adduunyadoo dhanna noocaasay u shaqaysaa. Waa waxa dhaqaalaha loo urursado ama kaydka loo samaystaa waxa weeyaan adduunyada waa si maalintay adkaato aad kaydkaagii ula soo baxdo oo aad u cunto. Laakiinse kaydkii dhigashadiisii ayaabaynu ka aaminsannahay fikiro kala duwan oo khaldan. Marka biyuhuna waxay ka mid yihiin hantiyaha loo baahan yahay in la kaydsado si loola soo baxo maalinta la baahan yahay ama maalintay biyo la'aantu dhacdo ama maalintay abaartu dhacdo. Marka waxaan idinku dardaarayaa oon idinku dhiirigelinayaa in aad biyaha qabsataan.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkii quruxda badnaa ee aanu idinka soo duubeynay dooxa weyn ee magaalada Arabsiyo ka mara dhanka waqooyi. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, waxaanu kaaga martinahay inaad like saarto, subscribe saarto, siina share garayso. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sidoo kale ka faa'iidaysta biyaha dalkeena ee khasaaraha iyo dhibaatada inoo keenay. Marna aynu ka oomanahay, marna waxa weeyaan innaga wadooyinkeena galaafanaya iyo biriijyadeena galaafanaya ee naf iyo maalba galaafanaya oo u baahan in laga faa'iidaysto oo aynu wax ka beerano intii tamarteena iyo karaankeenna. Nin kastoo awoodi karaya hadduu dooxa banaanka dooxa dhinaciisa hadduu iska dego, cid ku qabsanaysa malaha, waxna uu ka beeran karaa, waanu degi karaa, waana dhul bannaan, dhul cidi kugu qabsanaysa maaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa tan iyo muuqaal dambe oo xiisa leh.